Jabuuti waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey warshad dib u habeen ku sameynaysa qalabyada caagaga ah. Hay-adda OIM ayaa Jabuuti kala shaqaysay warshadan oo la aaminsan yahay in baahi weyn loogu qabay gudaha dalka Jabuuti. Munaasabadda daahfurka warshadan ayaa ka qabsoontay gobolka Obokh ee dalka Jabuuti, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan kuwa gobolka Jabuuti. Ayaa qabta in warshadan cusub ee shaqo abuur ballaaran u noqon doonto dhalinyaro badan oo dalka ku nool.
Xad bay noo tahay maanta annagoo shirkaddii amba warshaddii asaaskaygii aan ka qayb galnay maanta, laakiin midhahaygiina waa naga arkaynaa. Dad baa la qori doonaa, waxaad yeelan doontaa shaqa abuur baa yaa ka dhalmi doona, waxyaalo badan baa ayaa dee u faa'iido tahay. Marka annagana farxad bay noo tahay dee wakaaladda horumarinta bulshada.
Qalabyada ka samaysan caagaga ayaa kolkii hore deegaanka ka dhigi jiray mid wasaqaysan, balse warshadan ayaa la rajeynayaa inay noqoto mid arrinkan xal u keenta, maadaama ay dib u warshadeynayso.